Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilligan diraya digniino adag oo ku aadan habka dowladda Soomaaliya wax ku maamulayso, isagoo si aada u dhaliilsan go'aanada dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ku saartay qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal Sanbaloolshe uu ku baahiyey bartiisa internetka ayaa u dhignaa sida tan: Xildhibaan Murjaan iyo tiimkiisa ha loo ogolaado inay dhoofaan, inay Xamar ku xayirnaadaan waxba soo kordhin mayso, iyadoo aan ognahay in Maxamed Mursal, Saransoor iyo Xasan Cabdi Nuur ay tageen Baydhabo iyagoo ka dhuuntay raadaarka dowladda. Kolleyba xayiraadda Xamar waxba kama tarto doorashada Baydhabo. Tani Farmaajo style way ka hooseysaa, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa, xilli Sanbaloolshe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnaba hor istaag ku samayn karin qorshaha Laftagareen uu ku doonayo in doorasho uu kaga qabto magaalada Baydhaba. Si kastaba, hadalka xildhibaan Sanbaloolshe ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana muuqata in xulafadii hore ee siyaasadda Xasan Sheekh ay haatan wajahayaan kala fikir duwanaansho dhinaca maamulka ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.